Intii uu coronavirus yimi Norway, waxa uu dalkan guud ahaan noqday mid xiran. Waxaa la xiray xarumaha shaqo, waxbarasho, bulsho iyo diimeed, balse waxaan marna istaagin gaadiidka dadweynaha oo ay ka mid yihiin basaska iyo tareenada. Bas namber 54 waa baska ugu dheer Oslo safar ahaan iyo cabir. Waxaa wada gabar Soomaaliyeed, darawalad Faadumo Xuseen Faarax, oo shaqaynaysay intii cudurka coronavirus yimi Norway. Ayaan la kulmo wax ka weydiiyey shaqadeeda Unibus xilligan adag ee Norway iyo caalamku ay ku jiraan.
Maalmihii horeeto waan u sheegaynaa shacabka in ay ismidta jirto cudur xun oo la isqabadsiinayo oo dadka laynaya inuu bilowday. Markaan shacabka sidaa ugu sharaxno maalmihii horeeto, wixii ka dambeeyey shacabku way ogolaadeen, wayna naga istaageen. Albaabka horena ma furno, meeshaa dhexana kama soo gudbaan wax la coronavirusku, waayo waxaa nala siiya waxyaabaha aan gacmaha gashano inaanaan waxba taabanin, lacag aanaan taabanin, qof aanaan salaamin. Qof baa qofka kale u jirsada 2 mitir, sidaa xafiiskeena shaqadoo kaleeto 2 mitir ayaa la isku jirsadaa, 2 mitir ayaa la isu jirsadaa, hoosta la iskama soo galo marka la qaadanayo waxa lagu shaqaynayo ama ramaha loo yaqaano Norway ama ummadda kale ay u taqaano baarmaha. Xaaladan adag waa ku shaqaynay, waana Ilaahi subxaana watacaala uu nagu nabadgeliyay. Sidaan hore kugu sheegay, shaqaduna ceeb ma aha. Waan ku shaqaynayaa, waana ku shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay raacaan wacyigelinta la siinayo, sida inay wax walba oo loo sheegay ay sameeyaan oo ku saabsan caafimaadka. Shirkaddu waxayna siiyeen antibacteria aan iska marino meel kasta oo gacmaha biniaadamku ay taabanayaan. Shufeerkii kaa horreeyay haddii uu isticmaalo, si aad u tirtirto steerinka, midda nalka laga shido, tan breega dib loogu soo celiyo iyo wax allaale wixii button ah oo halkan ku yaala, raadiyaha laga hadlo, kululeysada dhammaan iyo halkaana way naga xireen. Marka aad ayay ugu mahadsan yihiin oo naga mahad celinayaa dadaalka ay shirkaddu u sameeyeen shufeeradooda iyo baasajarkooda.
Faadumo Xuseen Faarax ayaa sidoo kale ii sharaxday in loo sameeyey xarun darawalku uu fadhiyo, markaa aan cid kale usoo geli karin oo xarig lagu xiray xilligan, shicibkaana loo badbaadiyo, looga taxdiro sidii loo yareyn lahaa inuu faafo cudurkan.
Meesha waxaa loo xiray oo waxaa loogu sameeyey in aan dadku ka soo gudbin. Markii hore waxaa ku dheganayd warqad ka hadlaysa cudurka coronavirus, si ay dadku u akhristaan una ogaadaan in ay tahay meel lagu ilaalinayo shofeerka inaan la qabadsiinin xanuunada, isaguna uusan qabadsiinin dadka rakaabka oo raacaya.